Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninkii Bashaar Al Asad ahaa waa lagu dhegan yahay, xaalad halis ayuu ku sugan yahay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Suuriya, arrin weyn ayaa ka dhacday maanta. Maraykanka oo ka hadlaya doomaha dheereeya ee Iiraan oo maraakiibtiisa eryadooda mararka qaarkiisa kusoo dhawaanaya, Iiraan oo lagu tilmaamaya inay haysato wax nuclear u dhow, maxay yihiin waxaas? Waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Indiya oo mar kale ugu baaqday inta ka harsan dadkeeda Iiraan jooga inay kasoo baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Afgembigan la sheegay fashilmay, sidee uu u dhacay ama qaabkee ay dabcan u falgaleen, maxay leeyihin hadeertaan ayaan ka hadlaynaa. Madaxweynihii hore Iiraan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Aan se ku bilowna hal mar Nuuri Almaliki, ra-iisul wasaarihii hore ee Ciraaq, muxuu leeyahay?
اولا انا ما عندي نيه انسحاب ابدا، لانه احترامي للدولة التي انتمي اليها ولسيادتها وارادتها، وليس من حق احد ان يقول لا تنتخبوا فلان وانتخبوا فلان.
Waxaa dabcan ku dhegan waa Maraykanka. Waxay leeyihiin ma rabno haba yaraatee xisbiyada tartamaya inuu ka mid ahaado. Macquul ma ahan, ay leeyihiin, in Nuuri Almaliki uu ra-iisul wasaare Ciraaq mar dambe noqdo ama oo dhadhamiyo siyaasadda. Ninkan wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee Ciraaq ra-iisul wasaare ka noqda, Maraykankana u dhiiba. Laakiin arrinna wuxuu sameeyey Maraykanka ina filayn. Waxay tahay in Maraykanka sida ugu dhiibay inuu Ciraaq u kala wado ay qaabka Maraykanka u rabay intuu ka baxay, hal mar la arkay ninkii Iiraan daba fadhiya, Iiraan iyo Shiico iyo adduun, macnaha waddankii Ciraaq dhan saa ay kula wareegeen. Maraykanka markiiba waxay degeen istaraatiijiyad ah, nacam, doorashadii ayaa soo dhawaatay kada. Almuhim, khilaafada lagu furay kadib waa tii doorasho la galay, laakiin muddo haye macnaha uu ka ahaa ra-isul wasaare Ciraaq. Almuhim, ninkii nooca ahaa ee waddanka xilligii oo isaga madaxweynaha, macnaha ra-isul wasaaraha ka ahaa, xaaladda uu ku sugnaa, ayaa haddana wuxuu damcayaa inuu ra-isul wasaare noqdo. Maxaa yeele doorashadaa soo dhow, tartan uu rabaa inuu galo, xisbi dhan ayuu samaystay, weliba xisbi weyn. Ogowna ninkan Maraykanka xataa way ku khaldameen, maxaa yeele wadaad shiice ah oo shiici ah oo xagjir ah ayuu ahaa, laakiin aynan ayaga naftirkooda ogeen. Dabcan ciddii hadalladiisa dhegaysata way dareemi karaysaa qaabka u hadla iyo cuqdada ku jirta ee macnaha marka ay noqoto suniyiinta u qaba iyo hadallada qaarkooda laga soo duubay ayagoo meel majlisa fadhiya iyo waad yaabaysaa. Waxaad leedahay ninkan noocan oo kale ma hogaamin kara? Waana xilligii dabcan ugu badnaa ee waddanka Ciraaq suniyiinta lagu gumaadayay. Almuhim, Maraykanka waxay leeyihiin ninkan Iiraan nagu soo dhisaya. Asagana wuxuu leeyahay marna macquul ma inaan cidna ka yeelo in aan ka haro tartanka xaq aan uleeyahay, muwaadin walbana uu xaq u leeyahay. Dhinaca kale, afgembi ayaa laga sheegay Iiraan inuu ka dhici rabay, laakiin dhicisoobay, taasoo galaaftay ama loo qabtay madaxweynihii hore ee Iiraan Ruuxaani iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii, waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaad qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Waxaa akhbaarta dhammaan marka la isku soo duduubay ay sheegayaan, waxaa jira asal ahaan horta Iiraan guddiga la dhaho guddiga macnaha crisiska, guddi adig wuxuu aad iyo aad yani u falanqeeyaa, go-aan uga gaaraa dhibaatooyinka waaweyn markay dhacaan. Go-aamada guddigaasa iskale. Marka guddigaasi waxaa ku jira Cali Ruuxaaniya ku jira, wasiirka arrimaha dibadda ku jira, Cali Larijaniya ku jira, waxaa ku jira Khamenei ayaa ku jira, Cali Khamenei oo asaga madax asaa u ah dabcan. Marka waxaa dhacday kulankaa marka la isugu yimid kii dambe xilliyada mudaharaadka hadda ay socdeen ee aadka Iiraan ay xaaladeeda u khasneed, ayaa waxay soo jeediyeen, gaar ahaan madaxweynihii hore Iiraan wuxuu soo jeediyey, maadaama u fiirsa hadalkaasi, waa sida hadalka u qoran yahay, uu Khamenei uu yahay hogaamiyihii guud ahaan ee go-aamada marka aan gaarno usha ku dhufan lahaa.
Muhiim ahan guddigan in uu asaga ka mid ahaado, kor ha kala socdo, waxaan isku raacna aan u sheegno, markaasi yani wuxuu ka dhaha ka dhaho kada saas oo kale, oo annagase laakiin aan iska dooranno hogaamiye oo guddigan macnaha maamula. Hadalkaasi dabcan marka sidaa loo fiiriyo wuxuuna u ekaan karaa naseexo caadi ah oo lagu ixtiraamayo Khamenei, wuxuuna u ekaan karaa hagardaamo iyo balaayo iyo wax la midka ayuu u ekaan karaa. Markiiba hadalkaasi waxaa ku raacay rag oo ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo rag kale oo ilaalada kacaan ka mid ah iyo Cali Larijani oo aad daacad uga ah hogaamiyaha Iiraan ayaa arrintii diiday, oo dabcanna marka ay noqoto xubinta ugu sarreysa ka ah meesha marka laga tago Khamenei, waa xubinta ugu sarreysa. Arrintaa ka tagid uu macnaha ka hortagid uu ka hortagay waxay keentay raggan in markiiba yacnihi hadallo la isdhaafsado, loo arkaba inay soo jeedinayaan war muxuu macnaha ka hayaa oo kale ninkan annaga kada waaba guruub dhan ba iswata ilaa. Almuhim, akhbaartaasi waxay sheegaysaa marka ugu dambeyn in la xiray, xabsi guri loo dhaadhiciyey madaxweynihii hore Iiraan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ee Iiraan ee hore. Akhbaaraad kale lagama hayo, waa intaas oo keliya. Dowladda India daraad waa tay dhahday muwaadiniinteeda inay ka soo cararaan Iiraan sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddana final call ayay sameynaysaa, yani waciddii ugu dambeysay oo cusul culus yacnihii oo leedahay inta kale ku hartay muwaadiniinteenna waxaan u sheegaynaa inay Iiraan isaga soo tagaan. Ogowna Hindida Iiraan joogta ciidaasay ka bateen, macnaha waxaa lagu tilmaamaa yani kuwa Khaliijka inay la mid yihiin ama ay ka badan yihiin dhinaca iyo naftada iyo Iiraan waxaasayna ka shaqeeyaan inta badan. Iiraan waxaa la sheegayaa inay haysato wax nuclearka ku dhow, dhaawac ama dhibaato gaarsiin karana u dhow tii Hiroshima ee Jaban Maraykanka markuu nuclear ku dhuftay. Waxa uu leeyahay weliba saxaafadda Israa'iil ay qoraysaa, Iiraan waxay haysataa dabcan sawaariikh aada u culculus, qaarkooda iyo Israa'iil iyo Maraykanka ay la yaabeen waxay samaysteen ama yani dhaawac ay gaarsiiyeen Israa'iil daraad. Waxay leeyahay marka sawaariikhdan tirada badan ee Iiraan haysato haddii ay isticmaasho inta laga caraysiiyo oo ay ayadana waxba ina reeban jug weyna la gaarsiiyo, waxay gaarsiin kartaa Israa'iil in burbur ay ku dhawaato ama ay burburtaba. Macnaha awoodda sawaariikhda ay Iiraan haysato ay leeyihiin. Waxa ay ku talinayaan marka ay leeyihiin in sawaariikhdaasi Iiraan 100% ay ahaato wax lagala gorgortamo, aynan ahaanba yani nuclear kiina iyo kada iyo nuclear halkaa dhig hanoo dambaysa camal talada ayay jeedinayaan.
Bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'aadka iyo tajwiidka sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hooskaaga muuqda.
Maraykanka sidaasoo kale wuxuu adiga ku qoslayaa ama ka hadlayaa uu leeyahay, ku qoslaya ma dhihi karno, laakiin waa ku dhawaad saas oo kale, maxaa yeele doomaha yaryar ayay dheheen sida hadalka ay u dhigeen. Dhinaca kalena waxay dheheen halista ay doomahaasi u leeyihiin marka loo fiiriyo qaabka ay marka qaarkiis ugu soo dhawaanayaan, dhawaansho saa ma ahan, laakiin meel fog oo kilomitr iyo kilomitraad ah, ilaan adduunka waagii hore isha un wax lagu qiyaasi jira ma ahan, xataa doorbinayaashii wax lagu fiilin jiray un ma ahan. Hadda waxa waa yani raadaarka ayaa wuxuu sheegayaaba intay kuusoo jirto doontii ama markabkii ama waxa saaran, kaamirooyin macnaha meel fog kilomitrada wax ka shiishaya oo kuu keenaya wax walba halkan. Iskaba dhaaf wax kale, telefonkaada caadiga ah adoo inta jooga ayaa zoom ku samaynaysaa xaafad kale oo xaafad shanaad ah, markaas halkan keensanaysaa. Marka waxay leeyihiin halis ayayna geliyeen, macnaha maraakiibtayna geliyeen ee daandaansi ayayna macnaha ku tilmaameen. Dhinaca kale waxaa dhacay weerar oo Daacish ay u geysatay checkpoint ku yaala Raqa, oo ay leeyihiin checkpointkaas ay joogaan ciidamada amniga ee dowladda Suuriya. Arrintan waxaa lagu tilmaamay halis weyn oo la dhihi karo bilihii ugu dambeeyay halistii ugu weyneyd, in Daacish oo abaabulan hubaysan ay ciidamada dowladda Suuriya ay ka soo weeraraan meel un xaafad ka mid ah, kuna weeraraan goob markaa sidaa u habaysan oo saldhig camal ah takriiban. Macnaa waxaa lagu tilmaamayaa nacam Daacish weli way nooshahay haddayba weerarada noocan oo kale ay geysan karto. Ugu dambeyn, Bashaar Al Asad, isla Suuriya ku dhex jirnaaye, wasiirka cadliga ama cadaaladda ee Suuriya ayaa wuxuu u jeediyey Ruushka iyo dowladaha dabcan caalamkaba, isagoo dhahaya in Bashaar Al Asad horta lasoo dhiibay cadaaladda ku jirta Suuriya. Wuxuu sameeyey ninka Bashaar Al Asad ah, macnaha wax la cafin kara maahan oo sahlan maahan. Sidaa darteeda si cadaaladda loo soo hor istaajiyo waxaa laazim ah in Bashaar Al Asad Ruushka ay gacanta usoo geliyaan dowladda Suuriya. Taa waxay keenaysaa ayuu leeyahay Is-aaminaadeenna iyo cilaaqadeena wanaagsanaata ninka dambiilaha. Almuhim, Bashaar Al Asad waa lagu dhegan yahay oo xaaladiisa haddiiba wasiirka cadaaladda oo arrintaa bilaabay, malafka haddiiba la furay, hortii lama dhihi jirin hadallo iska dad caadi ah ay ku hadlaan iyo falanqayaal ay sheegaan iyo, laakiin hadda wasiirka cadaaladda ay maraysaa. Marka ma laga yaabaa, waa su'aale, in Bashaar Al Asad dowladda Suuriya ay soo dhiibto, macnaha loo soo dhiibo oo ay Ruushka soo dhiibto? Ma laga yaabaa? Say kula taha adiga? Dadka ka hadla siyaasadda Ruushka iyo ad adeegooda waxaa lagu tilmaamaa macquul ma ahan, waa shaladii tagtay, war wax kale aan ka hadalno, xiriir naga dhexey aan ka hadalno. Ama laakiin qof annaga aan ammaan siinay in gacanta idin soo gelino waa lagama yaabo. Sidaasay dabcan falanqayaasha qaar ay leeyihin. Adiga say kula tahay, macnaha saad u aragtaa? Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaad qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada, mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaallaa oo degmada Hodan ayuu ku yaalaa, waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsyadii kala duwanaa, dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'aadka iyo tajwiidka, sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hoos kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.